Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Intii horeynu ka soo hadalay buugga business studyga ee fasalka sagaalaad ama year 9, wixii hore aynu ka soo hadalay waxay ahaayeen hordhac, introduction bay ahaayeen. Now we starting the unit one. Hadda waxaan bilaabaynaa the content ama nuxurkii ugu weynaa ee unit one-ka ayaynu bilaabaynaa, ama wixii uu ka koobnaa ayaynu bilaabaynaa, insha Allah. Macalinka marka waxaa la rabaa ardada baraha u dhigi doona ama macalinka teacherka waxaa laga rabaa markuu ciwaanka haddaad fiirisid, the nature of business and environment, waxaa loo kala jebinayaa labo: first, the nature of business, and the second, the nature of environment. Labadaas baynu u kala jebinaynaa. Haddii markaaynu soo qaadano ka koowaad oo ah business, nature of business aynu soo qaadano, macnaheedu waxa weeye business ow maxaa tahay, ganacsi ow maxaa tahay, yani business ow maxaa tahay ayaynu eegaynaa. Businesska waxaa loo fahmaa horta sideedaba waa organized efforts, waa hawl si fiican loo agaasimay oo enterprise laga dhigay. Enterprise-na badanaa waxay la mid tahay company, laakiin badanaa markaad bugaagta fiiriso enterprise waxaa loo isticmaalaa masalan oo kale jiritaan ama organization shaqooyin fara badan oo ganacsiga wada ayaa enterprise la yidhahdaa. Inta badan baa saasa loo jeedaa minaha maarata. Business enterprise iyo social enterprise-na way jiraan, labaduba way jiraan. Business enterprise waa mid ganacsi, social enterprise waa ganacsi arrimo bulsho qabanaya, minaha arrimo bulsho haya weeye minaheedu. Marka effortskan ama dadaalkan la agaasimay muxuu qabtaa? Supply customers with goods and service. Waxaa loo agaasimay ama waxaan la isugu dubariday inuu macaamiishiisa siiyo, inuu customerskiisa ama macaamiishiisa siiyo goods, alaabo, ama service to get a profit, for a profit, yani inuu faa'iido ka helo awgeed. Ujeedada uu goodskan u supply garanayo customerska ama adeeggan u supply garanayo macaamiisha waxa weeye inuu faa'iido helo. Oo ujeedooyinka dee ganacsiga koo waxaaba ugu horeysaba oo ganacsiga loo sameeya in profit, faa'iido in la helo baaba loo sameynaya moogta. Businessyadu caadi ahaan xagga size-ka way kala duwan yihiin. Waxyaalaha lagu cabirana ama business marka la businesskaas ama ganacsigaas uu weyn yahay ama uu yar yahay, meelaha laga cabira waxaa ka mid ah dee centers, xarumaha uu leeyahay marka la eego intay leeyihiin. Waxaa kaloo la eegayaa tirada shaqaalaha u shaqeysa. Waxaa kaloo la eegayaa inta uu alaabo supply gareeyo magaalada oo kale. Yani meelaha lagu ogaado market shareka ama size of the business, meelaha lagu ogaado waxyaalahaas oo kale ka mid ah minaha maarata. Marka business share same purpose, laakiin xagga ujeedada waa isku mid, oo inta badan ujeedooyinka businessku way badan yihiin ay wadaagaan, laakiin midda ugu muhiimsan, the most important one there, to earn profit, to earn profits, inay faa'iido helaan. Waxaa kaloo jira business markuu bilow yahay oo amaba uu shaqaynayaba, objectiveskiisa waxaa ka mid ah to survive, inuu jiritaankiisa ilaaliyo. Iyada lafteedu way ku jirta meesha, waxay ka mid tahay ujeedooyinka businesska ka mid tahay minaha maalin. Waxaa kaloo ka mid ah ujeedooyinka businesska saynu arki doonayo to take social responsibility, inuu mas'uuliyad bulshada uu hayo ilaaliyo iyada laftigeeda. And waxaa kaloo ka mid ah inuu noqdo macnaha maaragtay ethically yani ethical thinking inuu leeyahay, macnaha qaabku u fikeraya qaab anshaxiya waa inuusan noqon, oo waa inuu noqdaa qaab anshaxiya, waa inuu noqon, laakiin waa inuusan noqon wax anshaxa bulshada ka hor imaanaya inuu la yimaado macnaha maaragtay. Marka haddii aynu soo koobno, waxaa la the purpose of business goes beyond earning profit. Ujeedada ganacsigu way ka durugsan tahay beyond earning profit, in la xoogsado profit oo keliya way ka durugsan tahay. Marka ujeedooyinka ganacsiga waxaa ka mid noqon kara qodobada tan. Kow, it's an important institution in society. Horta marka horta waxaan waa institution, waa jiritaan, waa hay'ad dadka bulshada shaqa muhiima u haya, oo dee in la helo institutions bulshada shaqooyin kala duwan u haya It's a very important thing. That's one of the objectives of business bay ka mid tahay. Yani waa shaqu bulshada u haya. Be it for the supply of the goods and service. Sidoo kale dee wuxuu supply gareeyaa goodska, alaabada iyo adeeg ayuu dadkii supply garaynaya. Creation of job opportunities, shaqana waa ku jirtaa oo the organizationska sababahay u jiraan waxa weeye inay shaqo abuuraan way ku jirtaa meesha. Offer better quality of life, horumarka uu samaynayo ama alaabooyinka cusub uu soo saaraya ama wax cusub uu keenayana waa wax ka qayb qaadanaya nolosha bulshada uu ka dhex shaqaysanaya, dee standardkeeda inuu ka qayb qaato sidii kor loogu qaadi lahaa. Contributing to economic growth of the country, iyo inuu ka qayb qaato koriinka dhaqaalaha ee dalka. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin ujeedooyinka businesska. Kuwii hore markii hore aan sheegnay way ku jiraan, survive iyo social responsibility, ethical thinking, waxaas oo dhan iyaga laftooda waxay waa must be, waa inay ka mid noqdaan ujeedooyinka businesska, waa inay ka mid noqdaan. Lama rabo business iska qaawan oo aan mabaadi ku soconayn oo just keliya get money, looma baahna, moogtahay. Meel laguma tago, moogtahay. Adduunku waxan waa laga gudbay, mar la isku soo qabsaday, waa la isku soo ilkajabay. Wax walba hadda natiijadoodu waa la ogyahay minaha maarag. Waayo nature business studies muxuu yahay marka sharxaadiisii weli ku jirnay, helps you to make more informed decisions. Maadadan aynu dhiganayno ama maadadan ardada loo dhigi doono, waxyaalaha ardayga ka caawinaysa waxa weeye in decision makingkaaga ama go'aan qaadashadaada la suubiyo, la hagaajiyo, la qorqoro ayaa la rabaa. In the everyday business of living, it gives you better understanding of the world of work. Adduunkan shaqada u dhaqaaqay inaad si wacan u fahantid baa lagaa rabaa arday baa ardayga in la fahansiiyaa la rabaa. It gives you better understanding of the world of work. It encourages you to think about how and why people start up a business. In la fahmo maxaa horta dadku ganacsiga u bilaabaa. Iyada laftigeedu waa arrin muhiima meesha ku jirta, moogta. So there are many, many, many different reasons why people start having a business. Sababaha dadku ganacsiga u bilaabaan aad bay u fara badan yihiin. Some do it for money. Dadka qaar baa ganacsiga waxay u bilaabaan lacag. Some because they want to achieve something for themselves. Qof waxbuu rabaa inuu ka gungaaro oo achieve gareeyo. And some because they want to help society. Qof aba ganacsiga wuxuu u geliya inuu bulshadaba caawiyo. So ideas come from their own experience, from things they have seen elsewhere. Ganacsigu had iyo goor ideadiisu waa ideas from their own experience. Qofku markuu ganacsi bilaabayo maxaa ku igbaara? Ideadu ama maskaxdiisa ka timaada, waa mid experience-kii iyo noloshan uu noolaa uu ka kasbaday weeye, ama waxa weeye from things they have seen elsewhere and from problems they want to solve. Ama waxaa ku kalifa qofku inuu ganacsi bilaabo waayo minaha idea uu meel kale ka helay, dal kale ka helay, cid kale ka helay, meel kale ka soo gaadhay. Marka ujeedaduna ay tahay from problems they want to solve, because problem markaa haysta ama arrin taagan buu qofku rabaa inuu koley dadku waxyaalaha u bilaabaan ganacsiga waxaa kaloo ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu rabaaba wuxuusan jeclayn inuu cid kale u shaqeeyo, wuxuu rabaa its own boss, inuu isagu madax meesha ka noqdo rabaa, moogta. Marka waxyaalaha ganacsiga u bilaabaan dadku taasna waa ka mid. Waayo entrepreneurs can use research to find out what's happening in the market. Macnaheedu waxa weeye markaad doonaysa ganacsi bilaabayso, suuqa soo gelaysa, business studygu waxyaaluhu kaa caawinaya waxaa ka mid, first you have to understand the market. Adan marketka fahmin ama what's going on in the bakaara, waxa Bakaaraha ka soconaya adigaan fahmin, haddaad tiri ganacsi baan ka bilaabaya, waxa weeye waa lacagtaada iyo badsaa u dhex dhigtay weeye bay ka dhigan tahay minaa xoolaha iyo bad dhex dhigtay bay ka mid tahay. Marka waa inaad, you have to make research, waa inaad samaysaa cilmi baadhis, aqoon baadhis waa inaad samaysaa, waa inaad ogaataa maxaa kaaga bannaan, maxaad ka kasban kartaa. Laakiin hebel baa saas sameeyey oo ganacsiga ku faa'iiday, maya, taa looma baahna, moogta. Taas ma shaqayso, ma shaqayso. Waxaa u baahan tahay marka market research oo qofka entrepreneurka ahi marka waa inuu sameeyaa research, waa inuu sameeyaa aqoon baadhis, waa inuu sameeyaa, waa inuu wax ka ogaadaa horta meesha uu doonaya inuu wax ka bilaabo xaalkeeda, waa inuu si fiican u soo faagaa, u soo qodobaa la rabaa, moogtahay. So if they do not want to start of their own, they may try to reduce the risk by buying onto a franchise. Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu hadduu businesska uu is yiraahdo inaa hadda adigu magac cusub, shirkad cusub, company cusub, jiritaan cusub inaad samaysay, hadduu ka yara waxsado, Waxaaba ka fiican inuu franchise qaato. Franchise waxaa la yihahdaa shirkad jirtay ama ganacsi jiray inaad tiraa magaca iga kireeya, magaciina la isticmaalaya, aan ku shaqaysanaya. Marka waxaan rabaa dee lacag ba iska bixinaya sanadkii, magaca isiiya. Marka jiritaan jiray ama entity jirtay, organization jiray, markaad magaciisa qaadatay baa franchise la yihahdaa. Insha Allah kulley franchise iyo waxyaala la xiriira waxaan ku baran doonaa bugaagta dambe ayayna ku baran doonaa, laakiin buga kuma jiro. Laakiin ujeedadu waa intaas wey. Marka qofku markuu doonayo, when you want to start a business, you have two options baad haysataa, laba option baad haysataa. One, to start it from scratch, inaad hoos ka soo bilowdid oo adigu wax walba aad keensatay, the name, everything, iyo to buy the name from other companies, iyo inaad magaca ka soo gadatay company kale. Labada option baad haysataa minaha maartay kuu furan minaha maartay. Waayahay, nature of business and objectives waa qodobkii aynu cashirkii haddaynu ku jirnay oo lasoo qodobeeyey weeye, oo ah ujeedadii businesska ayaa business natureka ayaa lagu soo koobay. Waxaan u gudbaynaa marka business environment. Macalinka oo kale waxaa laga rabaa markuu sawirkan oo kale ardada saa ugu soo bandhigo ama buugga saa ugu bandhigo, waxaa laga rabaa inuu saa marka la fiiriyo sawirkan muxuu ka sheekeynaya oo kale ardada la weydiiyo. Dabeedna markay ereyada akhriyaan, bal inay waxaa la rabaa inay isku hagaajiyaan waxaana wuxuu ka kooban yahay ay fahmaan baa la rabaa, moogtahay. Marka macalinka waxaa laga rabaa horta marka hore ardada activity ahaan in ugu diro oo yidhaha: "Bal sawirka halkan ku yaala barada isku daya inaad wax ka soo dhex saari kartaan, maxuu ka soo faagi kartaan" oo kale, saas oo kale. Guud ahaan laakiin haddaynu yaro taataabano ciwaanku, saad arkayseen, wuxuu ka koobnaa labo. Wuxuu ka koobnaa business environment, nature of business iyo business environment. Kan waa environment. Markastoo aad ganacsi meel ku leedahay ama business wadatay, environment baad ku noosha. Marka environmentigaasi waa lakabyo kala sarreeya oo mid walba saameyntiisa kugu leeyahay, mid walba saameynta kugu leeyahay. Adigu markaad organization tahay ama business ganacsi aad wadatay, horta marka horeyse waxaad leedahay waxa la yidhahdo internal environment. Organizationka iyo inta uu ka jiro iyo shaqaalihiisa iyo xaaladihiisa kala duwan waa internal wey, internal environment baa la odhanaya, oo waa wixii gudihiisa ka jira, haddii ay tahay qaabka loo wada shaqeeyo, habdhaqanka hoose ka jira, qaabka wax loo maamulo, manaha shaqada socota sida loo qabto, yacni systemyo badan baa gudihiisa ka jira. Marka kaa waxaa la yidhaha internal environment baa la yidhaha. Marka environmentigan aad degan tahay, tusaale hadda Bakaarahaad degan tahay, waxaad leedahay shirkad baad leedahay, ganacsi baad leedahay, dhismahaaga iyo inta ka shaqaynaysa gudahooda iyo axwaashiina gudaha iyo qaabkaad u xidhiidhaan iyo qaabkaad u maamushaan iyo qaabkaad howlaha u fulisaan, waxaas waa internal environment baa la odhanaya. Environmentiga marka wuxuu noqonayaa afar lakab. Lakabka ku xiga ee adiga kugu wareegsan waxaa la yidhaahdaa, kaas markaad u fiirsatid waa business environment. Kan kale ku xigana waxaa la yidhahdaa, halkan waxaa ugu qoran specific environment, laakiin magacyadiisu way badan yihiin, magacyo fara badan buu qaataa sida buugta ku arki doontaan. Waxaa la yidhahdaa specific environment waa la yidhahdaa, competitive environment waa la yidhahdaa, micro environmentna waa la yidhahdaa. Intaasoo dhan waa la magacyadaas oo dhan wuu qaato. Bugaagta kala duwan waxaa laga yaabaa in magacyo kala duwan ugu aragtay. Macnaheedu waxa weeye intan kugu wareegsan waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, waa macaamiishaadii way kugu wareegsan yihiin, supplierskaagii, ganacsatadii kale aad alaabada ka soo qaadanaysay. Suppliers waxaa la yidhahdaa dadka adigu aad wax ka soo qaadanaysa, suppliers la yidhahdaa. Shaqaalaha had iyo goor dadka shaqaalaha markaad shaqaale qaadanaysa, waxaad shaqaalaha xirfadda leh aad u baahan tahay had iyo goor waxay u shaqeeyaan inta kugu wareegsan ee aad isku ganacsiga tihiin. Marka iyagoon baad ka helaysa. Creditorskii, kuwii aad deymaha ka soo qaadanaysay, investorskii, dadkii aad maalgelinta ka soo qaadanaysay, ama ownerski oo kale, waxaasoo dhan intaa kugu wareegsan oo dhan waxaa la odhanayaa specific environment baa la odhanayaa. Kii business systemka hoosena, kan hoosena waxaa la odhanayaa internal environment ayaa la odhanaya, waa kii organizationka dhexdiisa ahaa. Marka wixii ka dhaca specific environment oo dhan waxay kugu leeyihiin saameyn toosa. Waayo haddii iminka eeg fiiri, masalan oo kale halkan Competitorskaagi baa ku jira, kuwii kula tartamaya, tusaale ahaan oo kale, oo kuwii adiga kula tartamaya, tartanka kula jiraya, alaabada aad hayso hayo, waxaad adeegaad bixinaysa adigu bixinaya baa halkan kugula jira. Haddaa marka adeegooda iyo alaabadii ay hayeen aad isku nooc ahayd wax ka bedelaan, macnaheedu waxa weeye dee saamaynta toos bay ku taabanaysa. Masala waxaad ka soo qaadaa competitorskaagi baa pricekii ama wixii alaabada lagu iibinayay baa hoos loo dhigay, lagu gadayay baa hoos loo dhigay, tusaale ahaan oo kale. Dee toos bay kuu saameynaysa, waayo macaamiishana waa idinka dhexaysa, macaamiisha iyagay aadayaan minaha maaragta. Marka inaad environmentalkan si xoogan u fahansan tahay ama waxa ka dhacaya la socotay is a very very important. Aad bay marka muhiim u tahay minaha maaragta markaad ganacsada tahay minaha maaragta, because waa environmentiga has a direct wuxuu kugu leeyahay influence, saameyn toosa buu kugu leeyahay. Ma dadbana saameyntiisu, waa toos bay kugu dhacaysaa minaha maaragta. Macaamiishii baa la kala jiidanaya oo lagaa jiidanaya. Supplierska laftigooda, kuwaad alaabada ka soo qaadata, haddii ay dee shuruudaha ay wataan ama alaabada kugu siinayaan aad buuxin weyday, dee kuwan kale u wareegi. Marka inaad interaction la leedahay and what's going in here, waxa ka dhacaya inaad la socotid. Creditors waa bangiyadii baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay shuruudaha bangiyada inaad buuxiso, waa lacag baad u baahan kartaa, waxaas oo dhan baad u baahan kartaa. Marka waxa weeye waa environmentalka kugu xeeran ee u baahan inaad si toosa ula socotid ayaa loo baahan. Okay, kaas markaynu ka gudubno, environmentalka saddexaad waxaa la yihahdaa general environment baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa general environment. Isaguna waxa weeye, isagu saameyntiisu adiga toos kugu dhici mayso, laakiin saameyntu waxay ku dhacaysaa ka kaa sarreeyey bay kusoo dhacaysaa. Oo masalan the economic forceska xagga dowladdu hadday wax iska bedelaan oo kale, dee intan oo dhan bay kusoo dhacay. Marka waxaa laga yaabaa inaad si dadban bay kugu soo dhacaysa. Marka hore kana kusoo dhacaysa, markaas haddii kugu soo dhacaysa, marka waa dadbanta. Tusaale ahaan oo kale, haddii qawaaniinta dowladdu wax ka bedesho oo kale, tusaale ahaan oo kale qawaaniinta ganacsiga aad khusay oo kale, si toos adiga kugu saameyn maayaan, way idin wada saameynayaan adiga intaad environmentalka labaad ku wada jirteen oo dhan. Political force, arrimaha siyaasadda hadday wax iska bedelaan oo kale, saameyn dadban oo toos bay saameyn dadban bay kugu yeelanayaan, marka dambe iyaduna toos noqonaysa. Marka environmentalka waxaa ku jira waa social forceskii, waa economic forceskii, international oo global forceskii, technological forceskii, political forceskii, legal forceskii. Xoogagaas oo dhan baa halkaana fadhiya. Iyagu markaa saameyntoodu waa saameyn dadban. Marka hore saameyntooda kuwanay kusoo dhacaysaa, environmentalka adiga kaa sarreeyay kusoo dhacaysaa, kabacdina way kusoo gudbaysaa. Marka way dadban tahay, adiga toos kuguma dhicin, laakiin kanay soo kanay saa iyagu kanay saameynayaan moogta. Intaa marka laga gudbo, waxaa ujeeda halka waa box lady ah. Wixii saddexdaa environmentii ka baxsan ama saddexdaa deegaan ka baxsan, business system environment oo internal, specific environment, general, kan boxka intan soo hadhay boxka waxaa la yihahdaa, isagu wuxuu qoray general and specific environment oo isku jira buu qoray, laakiin badanaa so kan general environment soma kan inta badan bugaagtu magacaysa waxa weeye external environment ayaa la siiyaa. Waxaa la siiya external environment. Marka waxa weeye waa saddex magac: ko internal environment, specific environment, general environment iyo external environment. Waa external environmentigu waa meesha aad alaabadii aad soo saartay geynaysi, waa meesha shaqaalahaad u baahantay ka soo qaadanaysi, waxaas oo dhan. Marka macalinka waxaa la rabaa as a brow ahaan markuu ardada inuu diro, dabeedna marka dambe bal inuu fahansiiyo, leanna waxaa rabaa business environment in si fiican loo fahmo is very very important. Aad bay muhiim u tahay minaha maarag. Waayo sharaxaad yaroo ku saabsan hadda intii aanu soo sheegnay, yani oo ka hadlaysaa the social existence of a human being developing needs and wants. Bini aadamku sidiisaba meel kastuu joogo wuxuu leeyahay baahi. Marka wants iyo needs iyo wantska waynu baran doonaa insha Allahu. Say ku kala duwan yihiin waynu eegi doonaa. Needskaa muhiimsan. Needska something you need, something you cannot live without it, oo waxaadan noolaan karin haddii aadan helin. Laakiin wants waxa weeye something extra. Markaad needska dabooshiya ama baahida asaasiga ahayd samaysid oo kale, waa wixii dheeraad uga baahan tahay, tusaalahaan oo kale ayaa la oranayaa minaha maaragta. Marka ganacsiga sababta ugu weyne adduunka sababtay waxaa ka mid ah, tusaalahaan kale, qof kasta oo bini aadana ama koox kastoo aadama oo meel ku nool baahi bay leeyihiin. Marka baahidoodu way fara badan tahay, ma soo xidhmayso. Marka suurtagal maaha baahidoodo dhan inay wada daboolaan. Marka baahidoodu markay in daboolaan, waxay u baahan intii kalena meel kale ka helaan. So arrinta marka keenaysa in la ganacsado ama ganacsiga sababaysa waxa weeye.
Qofkii ama kooxdii bini aadanka ahayd ee meel ku wada noolay baahidoodii ma wada dabooli karaan. So they need to get needskooda inay ka helaan somewhere else inay ka helaan. So that's waxa sababaya waa ganacsiga moogta. Marka berigii hore lacagta wax lagu kala gataa ma jirin. Marka waxaa jiri jiray wax la barter system oo ah habka kala bedelashada ama habka iidoorida oo maaragtay shaygan iidoori ana kan qaado ana kan iso, saas oo kale ayaa jiri jiray minaa maaragtay. Waayo unit one aynu ku celina bal hadda muxuu ka kooban yahay: introduction to business, business environment, business ethics and social responsibility, function of the business organization. Waa qodobada uu ka kooban yahay. Waayo waxaynu eegaynaa haddana business ethics and social responsibility. Wax yar ka oranaynaa insha Allahu haddii Alla idmo, iyagana wax yar baynu ka oranaynaa. Marka afartii qodob ee hadda aynu soo sheegnay ee slidekan ka horreeyey baynu wax ka oranaa. Ka kooban marka. Oh, in this section, we examine the obligation and responsibility of the business persons and entrepreneurs. Maxaa horta dadka ganacsatada iyo dadka entrepreneurska ee ku dhicista ganacsiga leh maxaa ku waajiba on their entities iyo weliba jiritaanadooda ama ganacsiyadooda? Maxaa horta laga rabaa? Waxa bulshadu maxay ka rabtaa? Dowladdu maxay ka rabtaa? Waayo waxaa laga rabaa marka for toward the people and society that affected by their actions, because qof markuu ganacsada yahay ama entrepreneur yahay, dhaqdhaqaaqiisa, xarakadiisa, waxa uu samaynaya waxay saameyn ku leedahay bulshada kale ama environmentyada ku hareeraysan oo dhan buu saameyn ku leeyahay. Maxaa laga rabaa marka? Oo iyaga maxaa waxaa laga doonaya? Maxay yahay? First, this section examines nature of ethics. Waxaynu eegaynaa ethicsku muxuu yahay and the source of the ethical problems. Yani qaybta tan hadhow markaad buugga dhiganaysaan waxaa la darsayaa horta ethicsku muxuu yahay. Ethicsku waa anshax. Anshaxu muxuu yahay baa la eegayaa iyo problemska la xidhiidha ama dhibaatooyinka ka jira ethicska baynu baran doonaa. Next, this section discusses the major stakeholders groups that are affected by how company operates. Waxaa kaloo la eegi doonaa yani ethics ahaan ama anshax ahaan macnaha wakiilada waaweyn ama maaragtay stakeholderska, danleyda waaweyn. Dadka danleyda waxaa la yihahdaa cid kasta oo ganacsiga danay kaga xidhan tahay ama ganacsigu saameeyey ama iyagu saameyn ku leh ba waxaa la yihahdaa stakeholders ama danley. Waxaan kaloo eegaynaa danleyda kale ee waaweyn ee baynu eegi doonaa. We also look at the rules of guidelines managers can use to decide to consider the source of the managerial ethics. Waxaan kaloo eegi doonaa oo buugga aad ku baran doontaa oo macallinku ardada buugga ku bari doona guidelineska la raaco ama ujeedooyinka la raaco si ethicska waxa go'aanka la qaadanaya loo eego ma mid ethicsba oo anshaxiyaba mise waa mid anshax meel kaga dhacaya. Minaha waxaa jira marka guidelines wax ku hagayo la raaco ayaa jira minaha maarata. By the end of the section, you will understand the central role of the ethics in shaping a practice manager. Marka waxa weeye buugga insha Allahu si xeel dheer ayaynu waxaan ugu baran doonaa waxyaalaha anshaxiga ah xagga islaamka inagoo xitaa ka fiirinayna, dhinac walba ka fiirinayna ayaynu insha Allahu ku baran doonaa haddii Alla. Weli waxaynu ku jirnaa functions of the business organization. Business organization muxuu qabtaa ama functionkiisu maxay tahay baynu fiirinaynaa haddana. Functionka uu qabtaa maxay tahay? Maxay tahay shaqada uu inoo qabtaa? Taa hore waxaynu ku eegaynay slidekan kii ka horreeyay, waxaynu ku fiirinaynay oo in buuggeenu uu si xeel dheer ugu hadlayo arrimaha anshaxa ee wanaagsan ee loo baahan yahay qofka ganacsadaha ama businessmanka ama entrepreneurka looga baahan yahay, iyo inuu ku baraarugsanaado bulshada mas-uuliyadda loo baahan yahay ee bulshadu uga baahan tahay isaga, ile falalkiisu waxay falgal la leeyihiin ama la falgelayaan waxa bulshadu ee samaynayso ay interaction la leeyihiin. Marka waa inuu mas-uuliyad iska saaraa bulshada arrimaheeda. Marka function of the business organization, maxay tahay shaqadu qabtaa? Shaqadu qabtaa saddex qodob baynu kusoo koobi karnaa. Businesska shaqadu qabta saddex group. By grouping together individuals overcome limitations imposed by the physical environment and also their biological limitations. Waxaa la yidhi businessku horta marka laga hadlayo business ama ganacsi laga hadlayo waa group ama waa koox dada shaqaale isu tegay. Waayo marka waxa weeye waa grouping it together, waa individuals, waa wax la isu keenay oo machines, people, individuals isu yimi working together to achieve an objective oo raba inay ujeedo dhammaystiraan weeye. Marka qofka bini aadanka ah markuu keligii yahay waxaa haysta Physical environmental limitation iyo biological limitation. Biological limitation waxa weeye dee horta tamar ahaan ama awood ahaan ama marka dhalashadaada ama la fiiriyo, limited, you are limited baa tahay, waa xadidan tahay, xoog badan ma lihi, tamar fara badan ma lihi, wax keliga badan ma qabsan karin. Physical environment, environmentkuna waa kaa ballaaran yahay, waa mid ballaaran oo weyn oo tamar fara badan u baahan. Marka laakiin businessku waa dad badan oo isu yimi, waa mashiino, waa awood fara badan oo wada shaqaynaysaa. Waxaa lagaga gudbaa awooddii xadiday qofka keligiis ahaa, businesska waa lagaga gudbaa. Qodobka labaad, organization, business organizations meet individual needs for companionship. Sidoo kale business organizationku wixii keli keli loo qaban lahaa buu wuxuu u dhameeyaa together ahaan buu u qabtaa, oo manaha si israbida oo dantii qofka shaqaalahana la fiirinayo, dantii organizationka la fiirinayo. Marka waa companionship, labadii danood oo la isku ilaalinayo. Ee organizationka dad baa u shaqeeya, danbay ugu yimaadaan, dan baa u keentay. Organizationkuna dan buu leeyahay. Marka labada danood in la isku wado oo la isku ilaaliyoba waxaa la oranaya companionship baa la oranaya moogta. Sidoo kale organizations increase productive ability because they make big things possible, because marka organization ama business la sameeyo, wax soo saarkaa kordhaya, wax soo saarka ayaa kordhaya, oo waxaan qofka keliya dhamaystiri karin buu dadkan dhamaystira. Marka maxaa la leeyahay? Specialization, shaqadii oo la qaybsado baa ka dhalanaysa. Kuwa waxaa ka dhalanaysa wax la yidhahdo specialization, waxaa ka dhalanaysa exchange oo fikirka iyo ideooyinka la isdhaafsanayo. Waxaa kaloo ka dhalanaysa wax la yidhahdo synergy oo ah xoog, muruq, maskax iyo maal isu tegay ayaa ka dhalanaysa minaha mara. Waayo unitkii koowaad baynu ku jirnaa weli, nature of business environment weli ku jirnaa. Waxaa kaloo ka mid ah functionska organizationku maxay yihiin, functionskiisu maxay yihiin, shaqadiisu maxay tahay? Accumulate knowledge. Organizationku ama businessku aqoon fara badan buu ururiyaa, aqoon fara badan ayuu ururiyaa. Jiritaankan organizationku waayo aragnima la helayaa, aqoon baa la ururinayaa, wax fara badan baa la ururinayaa minaha maarata. Aqoontaas waxaa dhowra gadaal looga faa'iidaysto. Sidoo kale they save time. Wax qofka keliya muddo fara badan ku qaadan lahaa baa businessku muddo yar ku qabanaya. Sidoo kale they reduce the cost of the transactions. Sidoo kale transactionska costigooda ayaa yaraan marka laisu keeno wixii loo baahnaa, qalabkii, dadkii, mashiinadii, in wixii meel kale loo raadso waqti fara badan ku luma baa iyana la ka baxaysa meesha. They also experience reduced cost through economic scale. Wax soo saarka faraha badan, economic scale-ka faraha badan laftigiisu, businesska, yani businessku markuu wax fara badan soo saarayo, markastoo waxaa la soo saaraya bataan, markastoo kharashkay kusoo baxayaan ama waxay kusoo baxayaan uu yaraado, wax kaa geliya ay yaraadaan minaha maar ayay keenaysaa minaha maar. Waaya outline-ka marka conclusion of the business, businessku bay waxaynu soo koobaynaa functionka businessku muxuu qabtaa baynu soo qodobaynaa. Marka horta businessku sidiisaba create value, marka wax qiimo loo abuuraa. Waayo waxaynu ganacsiga u samaynaynaa waxa weeye to create something valuable what we have, wax ka qiimo badan wixii aynu haysanay inaynu soo saaro. Marka create value, wax qiimo loo abuuraa. Wealth, wuxuu kaloo abuuraa hanti oo human well-being ama bini aadamka noloshooda kor u kaada. Qodobka labaad, articulate and implement ideas. Fikrada, fikir marka la helo, bilowga markuu yahay waad la daaladhacaynaysaa, waad la kufkufaysaa, laakiin marka wixii lagaga shaqaysiiyo, articulate. Articulation means way isku dubadhacaysaa rita, way isqabsanaysaa. Waxay ka dhigan tahay maalinta ugu horreysa lagu yidhaahdo baabuur wad oo kale, waxaa laga yaabaa inaad la daala dhacayso, aad xagga baabuur ka dhaco, xagga ka dhaco, xagga hore kuma kantaroolo, xagga dambe kuma kantaroolo, hareeruhu kuma kantaroolo, brake-gu kuma kantaroolo, sheelaruhu kuma kantaroolo, wax ku kantaroolay ma jiraan marka ugu horreysa baabuur lagu yidhahdo ku fadhiiso. Laakiin dhowr cisho markaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, you became articulate. Marka dambe adoo iskala haysaad arkaysaa, hore waad la socotaa, hareeraha waad la socotaa, gadaal waad la socotaa. Marka markaad ku guulaysatay inaad wixii siday ahayn u samaysay, that's articulated ayaa la odhanaya. Marka business articulate bay sameeyaan, oo waayo ideadii ay dhaqan gelinayaan to articulate, si articulation u sameeyaan. Gain power to protect the sectional interest. Organizations waxyaalaha kale sameeya waxaa ka mid ah awood bay yeeshaan si ay u difaacaan sectionka ay ka shaqaysanayaan ama industryga ka shaqaysanayaan, si ay u difaacaan oo kale. Give people work. Functionskooda waxaa kaloo ka mid ah dee dadkay shaqo siiyaan. Enrich directors and seniors managers. Sidoo kale waxay enrich gareeyaan ama maaragtay kor u qaadaan dadka directors iyo managers shaqadan ay qabanayaan. Markay shaqeeyaan, muddo shaqeeyaanba, waayo aragnimo bay helayaan, awood fara badan bay yeelanayaan ilaha maarag. Waayo.
Mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa.